Aniga baddayduna wadaan wasaqaysan oo megdaysan oo wasaq leh haddii la dhex gelsho xataa ma bad ma wasaqoobaysa, badaan ahowri aniga. Marka nabigaan difaaca ahow yiri, jirkayga ee nasabadayda ee waxaan kasoo jeedaba nabigaan ku difaaca wuri salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan kusoo koobkoobayaa waxyaalihii dhacdooyin ahay oo jinnigii dhawaaqayay ee qaarkiis gaal ahay oo gaalada garab siinayo sanamada ku gabanayay, iyo jinnigii muslimka ahay ee islaamka garab siinayay ee sanamyada ku gabanayay ee xaqi ka dhex sheegayay. Waxaan uga dan lahay waljinnu tahtifu walanwaaru saadicatun. Buusuri marka uu leeyahay jinnigu waa dhawaaqayaa, nuurkuna waa dhacdhacayaa. Marka waxaan rabaa intaan mawduucayga u gudbin taariikhda Soomaaliya, Ibnu Baduuda nin la yidhaaho oo caalimka la wada yaqaanaa wuxuu ka yidhaan idiin bilaabaa marka.
Maxamed Cali Ibn Batuuta.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. عليك.
من البدور علينا قضي وجه سروري.
يا نبي
سلام عليك،
يا رسول
سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ربي فارحمنا جميعا واعف عنا السيئات، ربي فارحمنا
جميعا بجميع صالحات.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك. صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله يا أبا القاسم. ففي سنة 738، 1237، sanadku markuu ahay 1237dii، 1237 waa waqti hadda ku dhow dhow 800 oo sano ka hor. Zaara shaykhu lfaqiihu asaa'ixu thiqa, nin caalim ah oo fiqhiga ku baac dheeray oo saa'ixoo dhulmareena, fiqa kalsooni ah, saduuq rumayn badan, rum sheegid badana ah, jawaabul ardi dhulmareen ah, mukhtariqul aqaaliimi duulan wa cardan, dhulalka adduunkana dhirir iyo ballarba u maray. Magaciisa le Abu Cabdullaahi Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Moxamed ibnu Ibraahim Allawaatiyu Danjiyu, waxaa loo yaqaanaa almacruufu biibni Baduuda. Qof walba haddii Ibnu Baduuda la yidhahay aqoonsanaysa, magacaas dheer ma yaqaanaan dadku, laakiin waxaa la yaqaanaa Ibnu Baduuda. Badmareenkii waa badmaaxa dhulmareenka ahay, carada Ilaah isu maray, ayaa wuxuu soo maray dhulka Soomaaliya 800 oo sano mar hadda laga joogo. Magaalada Muqdisho baan gaarow leeyahay, xaaladeedaan ka warrama. Marka hore waxaan tilmaamayaa hou yidhi suuradda ninka Soomaaliga faariqu duuli. Wuxuu yidhi waa nin dheer ninka Soomaaliga, dhegayso, waa nin dheerow, naxiifun, waa dad dhuudhuuban. Dadka hadda caloolahan dhidhila iyo haddaanaa la keenay, dadku waagii hore dad dhuudhuuban oo xoolaha shubay ahaa jireen. Xasanulqaamati, Hadduu joogsado aad dadka uga qurux badan waayo. Wuxuu tilmaamaa adduunyada intuu maray, qof walba sow ku maray, dadka uu arkay uu tilmaamaya. Kaamilu numuwi, koriishadiisu kaamil ku ay tahay waayo. Subag sixinahaa la sii jiray ilmaha hadday dhashaan, waa lagu habi jiray habka subag sixinahaa lagu habi jiray. Haddaana waxaa leeyahay subag ha laga ilaalisho, kow inuu kuleeyahay nagala dhaadhacshay oo haddaad subag cunuga siisato uu kaa dhimaayo. Waa bani jiriyey, subag siximahaa la sii jiray, mariidoo dham uu tufaayey, walaxoo ku dhama jira ma jira. Duu jabhatin baariza, ninka Soomaaligaa foolkiisu waa soo dhuuban yahow. Dadka foolka ka gabdaxan oo gadaal adu qabta in martee lagu dhufto dubbo gadaal loo riixay ma ahan. Xoogaa foolka muslimka Soomaaliga foolkiisu xoogaa uu soo dhuuban yahow. Mustadiira, foolkiisu waa wareegsan yahay. Waxau leeyahay caynaani najlaawatayni najlaaweyni khaa'iratayni, indhihiisu waa godgodan yihiin, dugul oo godan waayo. Indhaha Soomaaliga fiiri, dadka kaasi horjeeda hadda fiirso, dadka dhan ma indha buura, waa indha godan yihiin haalibku, dadku waa indha godan yihiin. Walahu anfun aqlaa mustaqiimun, san dhuuban oo toosanay leeyihiin. San dhuuban oo san ballaarta ma aha, waa san dhuub oo toosan sanku. Wa famun muntadimun, waxay leeyihiin uri af nadaamsan oo qurxoon, af jamaal badanay leeyihiin uri. Wa shafataani gayru qaliidatayni, laba faruuriyoodna waa leeyahoon waaweyney, ma faruuriya waaweyne. Habraha markay ilmaha waayaynayaanay dheeldheelinayaan, ma dhafoora waaweyna sida dhasha dhankeed maahan ay leeyihiin. Cunugiisa quruxdiisay ku faanayaan, ma faruuriya waaweyna, wax saasay aqrayaan. Marka qurux inay tahay ou tilmaamayaan. Ibnu Batuuta Soomaali maaha ninka hadlaya, nin Soomaaliya maaha, waa nin Carbeed oo dhulka maray oo adduunyada soo maray. Haahe, dhul mareen waay. Wuxuu yidhi wayatadaraju lownuhu min alasmari alfaatixi ila alasmari daakin. Midabka Soomaaligu maariin waayo wuri. Maariinka wuxuu u qaybsamaa maariin furan oo iftiin cad cad xiga iyo maariin madow xiga. Laakiin asagoo sidiisa madowga dhuxusha ah markaa Suudaanta koonfur tagtoo kale ah ma leh. Wuxuu leeyahay dad dhiig wada furan waaye, dhiig furan wada waaye oo midabka ugu qurxoon oo la jecel yahay waaye. Asmar waayuu leeyahay. Min alasmar alfaatix, asmar alfaatix marka laga wado hebel cadday leeyihiin. Shiikhayna Sheekh Xuseen Caddaa la dhihi jiray, Sheekh Xuseen Cadde wuxuu yidhi waa xajiye wuri Sheekh Xuseen Cadde, shiikhayna waa xajiye. Xirta marmara sheekhyaalku ay kaa yaabaan mogta, waa xajiye wuri. Anuu xajinaayo Carab aanu tago wuri, wuxuu gadaaho wuri muraqare, muraqarow gadaaho wuri. Dadka marka luqadaa dhibaysa moogtahay, annaga ninkii oo kutubahan akhri la yidhi kelimadba meelaad ugu tegaysaa, macnayna kaa rabtaa moogtahay. Luqadyow baraha sheekh oo warsaa. Waxaa igu wuri masmu haada yaa sheekh, shaybkiyow maxaa la yidhaahaan ilo wuri, waxaan adgadaysa magacood shiba uga yiri wuri. Masmu haada yaa sheekh, magaciis shaygiyahow duqyow waxaad gadaysa magacood. Afar iyo saddex jeer haddaan ku celshow dhahayo wuri haada fith fith yaa aswad ow yaa suwayd yaa sawaad ow dhahayo wuri. Haada fith fith yaa sawaad ow dhahayo wuri. Waxaan aan gadaayo fith fithaa la yidhaaho wuri, madow badanow ow wuri, madow badanow ow dhahayo wuri. Idinkana Sheekh Xuseen Caddaa ay leedihiin wuri, madow badanow idhahayo wuri carabki. Idina waxay tirin cad Sheekh Xuseen Caddaa ay leedihiin wuri. Hadda waxa waaye Sheekh Muuse Cadday ku leeyihiin waa kaas. Haddaa carab warsadana wuxuu dhilayaa sawaado. Marka midabka maaran ayaana loo jecel yahay midabyada. Wuxuu yidhi yukabiru shujaacata waliqdaam wa huwa khafiifu lxarakati dhe, wa huwa khafiifun. Ninka Soomaaliga waa nin fudud, ma culculusla dadku, dad culculus ma aha. Adduunka dadka jooga oo kala laf weyn oo tilmaama. Sariicu lxarakati, Hadday shaqay tagaan waa dhaqdhaqaaq dhadhow yihiin oo waa degdeg badan yihiin, fag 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 markay xoolaha shubaayaan, wadaanta la gadoomayaan, biyaha la roorayaan, neefka soo celinayaan, inta ku kala roorayaan, waa dhaqsi badan yihiin. Ow shadiidulba'si, haddou dagaal galna waa shido badan yihiin. Ow qawiyu shakiimati, haddou dacwo tagana wax dacwo ku dhawo adag yihiin. Ow oo waa nin garkiisa meel cad ka soo helay. Yukabiru shajaacata washujaacata waliqdaama, cadowga gadaal hore loo galo iyo dagaalkana waa kuwan yihiin oo aad ay ugu wen yihiin oo geesinimada. Wuxuu yidhi waljuudi walkarami, waxbixinta iyo saqinimadana waa ku sarreeyaan. Wuxuu yidhi hadduu hadlaayey markaan imiday waa lay dhoweeye wuri, waxaan idhi wuri waxaan u socday inaan ka warramo oo waxaan idinkugu socdo idinka warsado aan rabaa ahay.